صلى الله صلى الله عليك يا صلى الله صلى الله عليك يا
عليك يا
قمر المدينة زين الأنبياء، قمر المدينة زين الأنبياء،
قمر المدينة
مدينة زين الأنبياء، قمر المدينة زين الأنبياء،
سبحانه قمر المدينة
مدينة زين الأنبياء، قمر المدينة زين الأنبياء،
حبيبي قمر المدينة
مدينة زين الأنبياء.
Halkani waa xarunta moolaca Macalin Yarow ee xaafadda Suuqaraha ee degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad ballaaran oo lagu maamusayo Al Israa wal Micraaj, oo ah habeenkii la dheelmiyey nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale waxaa halkan ka bilaabatay furitaanka khidmada qur-aan akhriska ziyaarada Allahu raxmadee Macalin Yarow waalidiintiisii. Khidmadani qur-aan akhriska ah ayaa waxaa isugu yimid mashaayiqiin waaweyn oo ugu horeeyaan saaxiibu sujuudadaha dariiqada Qaadiriya Asayid Sheekh Axmed Sheekh Awiis Alqaadiriya, iyo sidoo kale Sheekh Aamiin Sheekh Siid Cali, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Oyaay iyo mashaayiqiin kale oo aad u tiro badan. Khidmadan qur-aan akhriska ayaa hordhac u ah bilowga ziyaaradii weyneeda lagu ziyaaranayo Allah u raxmadee Macalin Yarow waalidiintiisii. Guud ahaan markii lasoo gabagabeeyey khidmadda qur-aan akhriska ah, waxaa goobta lagu akhriyay digriga Alle, waxaana xigay saliga xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
وآله وصحبه جميعا مشاءت ربي بالموالدة. توصلنا بصاحب الوسيلة، توصلنا بصاحب الوسيلة ومعدن النبوة والرسالة، وبالعتيق واثق الأمين، وبالعتيق واثق الأمين أبي بكر بن الصديق وبأمير المؤمنين عمر، بأمير المؤمنين عمر الذي جلا به الإسلام أولا، بنور الله سيدنا، بنور الله سيدنا عثمان
مسلما، سيد
جامع القرآن.
اللهم اغفر لي أشياء غير جميعا بني محمد على تمام. ربي صل سيد عمر وداني عفيفة أشرف الله سيد عمر وداني عفيفة سيد بكر عالم العلامة نجلي شدا نسبة اللومي الله نجلي شداني نسبة اللومي أصول أجدادهم كرام. يا ناس صلوا على النبي.
أنت ديوان العلم للعرفان، أذهاننا نرجو منك ريانا. أنت ذبائب على الأقران، للقادري ضامن الجنان. أنت رفيقنا فلا جفاني، ألا ذغرنا وفي الأوان. أنت زور وزينة العشان، زائدنا وزاجر الشيطان. أنت سر الأسرار والسلطان، غدا في الأولياء للحنايا. أنت شيخ المشايخ السمداني، شرب الأنا وصاحب الهمداني. أنت صغير في ماد الصبيان، صام لله صام رمضان. أنت ضياء القلب ذي اللقمان، يا ليتني لقاك في الإغضان. أنت طفل لداها ذي الفرقان، طيب العيان جد في الأغران.
ذنوبنا يا ربنا بفرا، واكشف همومنا العيوب واسترا. رحمن نرحم شيخنا وكلنا عونا مغيثا جميلا والله. زماننا بفقده تغيرا، وقلبنا بموته تقدر.
سقى الإله قبره برحمته، أسكنه الفردوس على جنته. شربت منه كأس الغوث الأعظم، يا ربي جد لي فيزه كزمزم. صبا علينا نفحة من سرك يا شيخنا أويس جاء من جندك. قال الله.
والباري والباكي. الله ما تتائب هو الباري هو الباكي لخوفي لا الرحمن لا لسواه من شقي. ولما الدائبة لا لسواه من شقي ولا ليلى من ثاني.
Calaamba naasaha calooshiis waa furneeda cilmi Ilaahay siiya. Wayaa caalam banasaha calooshiis waa furne laa cilmi Ilaahay sii caruurta waa jeclaa. Ghafaaru yaa Allah ghafuuru raxiim Ilaahay gaafiru. Yaa ghafaaru yaa Allah ghafuuru raxiim Ilaahay gaafiru gufraanan ka rabnaa. Kariim Ilaahayow kacbada joojiyo waa kurbada maalinteeda na kaafiyo wallah.
Guud ahaan markii la soo gabagabeeyey khidmadda qur'aan akhriska iyo munaasabadaba, waxaa warbaahin Salaama TV la hadlay Macalim Sheekh Nuur Macalim Yarow, isagoona mahadcelin ballaaran iyo ducaba u jeediyey mashaayikhiintii kala duwanada ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan.
Alxamdu lilaah suma alxamdu lilaah. Mahad Alla subxaana wa tacaala ayaa u sugnaatay oo noo suurageliyey in maanta munaasabadii Israa walmicraaj inaan ku qabano maxaa la moolacii weynaaye Aaba Macalin Yarow, oo aan ognahay munaasabadaas waxaa wadi jiray Aaba Macalin Yarow oo bilaabay anoo caloosha hooyo ku ah 8 bil ilaa haada alyoom aan wadnaa. Ilaahayna hanoola garab galo. Munaasabadaas ayaa maanta alxamdulilah aan bilaabnay iyo khidmadii waalidiinta Aaba Macalin Yarow waalidiintiisa. Khidmadii insha Allah waynoo sii socon doontaa ilaa 14 maalimood. 14 maalimood ay noo soconaysaa. Kadibna waa ziyaaradii insha Allah oo waalidiinta Aaba Macalin Yarow waalidiintiisa oo moolaca Macalin Yarow oo aaba ka mid ah khulafadii Sheekh Maxamed Cabdimusamil oo ka soo aflaxday. Alxamdulilaah, waxaa ka soo qayb galeen mashaa'ikh waaweyn, eer Sheekh Uweys ka soo qayb galeen, Qutubulqaadiriya, maasha Allah, Sheekh Axmed Sheekh Uweys, Sheekh Amiin, Sheekh Sid Cali, Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir, Sheekh Muli Sheekh Cabdimusamil, jamaacad dhammaan oo fara badan ka soo qayb galeen. Sheekh Aadan Sheekh Axmed Goore ayaa ka soo qayb galay, maasha Allah, iyo TV Salaama TV, maasha Allah, sina waa ka soo qayb galay. Way mahadsan yihiin kulli, muraadaadkooda Allah ugu sahlo, khidmooyinka la akhriyey, salawaadka la akhriyey, tawxiidka la akhriyey, beledka Allah ku xasiliyo, dowlad khayr qabta Allah noo siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay naa'ibka jamiicada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Musamil, Sheekh Sid Cali Macalim Yarow.
Waladun saalixun yadcuu lahu bacda almamaat, yacni in markaasi aad hesho walad wanaagsan oo markaasi kuu duceynayo markaad dhimato. Marka insha Allahu tacaala kulankan wuxuu ahaa kulan loogu duceynayo waalidiinta, eena maaragta loogu qisoonayo Israa walmicraaj, habeenkii markaas suubanaheena la dheelmiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaalana qur-aankiisa noogu sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu basiir, oo qur-aankiisa ku dhahay Ilah subxana watacaala. Marka insha Allahu tacaala kulamadan, kulankan wuxuu ahaa Alisraa walmicraaj oo laga sheekeynayo habeenkii suubaneena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo maaragta ziyaaradii markaasi waalidiinteena. Waxaanu markaasi joognaa khidmadii furitaankeeda, ziyaaradii iyo howlaheedana markaasi gadaal ay noo jiraan, waa inuu dhiman yihiin.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta moolaca Macalim Yarow ee xaafadda Suuqaraha ee degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir.